Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xog buuxda oo ku saabsan saraakiisha military oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka raadinayaan Muqdisho si loo soo xiro. Maxay yihiin saraakiishaasi? Maxay dembiye ah oo dowladda ay u haysataa? Maxaa ka jira in ciidanka ay maamulayeen ay habbeel ahaan ah ugala baxeen dowladda? Mid ka mid a saraakiishaasi oo dowladda ay weerartay waxa uu si cad u sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ay dalka ka xoreynayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ku gadaaman xiisadan ka taagana Muqdisho iyo Haramcad iyo Gaashaan oo ugaarsi ku haya saraakiishani. Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya iyo Soomaaliya ay ku qasban yihiin inay soo celiyaan xiriirkooda. Qaar ka mid a dadkii abaabulay dibadbaxyadii ka dhacay Muqdisho oo guryaha lagala baxay iyo kuwo dil ka badbaaday. Jubbaland oo ka digtay qorshe cusub oo sheegtay in dowladda federaalka ay waddo. Afhayeen u hadlay Kenya oo ku faanay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in ciidankeeda ay ka saarto Soomaaliya. Maxaa dalalka Afrikaanka ah loogu sheegay magaalada Hargeysa? Wafdi kale oo heer sare ah oo ka socda dal Afrikaan ah oo tegay Hargeysa iyo ujeedka ka dambeeya xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo dalalka joojinaya dulimaadyada UK oo sii kordhaya kadib korona cusub oo laga helay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga annagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidamada dowladda ayaa howlgalkii labaad ka fuliyey degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, iyagoo baadigoobaya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la sheegay in la bixiyey amar lagu soo xirayo. Saraakiishan oo saldhigoodu yahay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degan xarumo ciidamo u joogaana ku leh degmooyinka waqooyiga Muqdisho sida Karaan, Cabdilcasiis iyo Hilwa. Waxay ku lug yeesheen dagaal xaafado ka tirsan Muqdisho ka dhacay Sabtidii oo khasare dhaliyey. Xogta la helay ayaa sheegaysa in saraakiisha amarka lagu bixiyey in la soo xiray ay kala yihiin Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, Maxamuud Axmed Masdile, Abuukar Bonow iyo Maxamed Cusmaan Joore. Howlgalkii koowaad ee ciidamada dowladda ayaa habeenkii Sabtida lagu guulaysan waayey kadib markii ay ka war heleen saraakiisha la weeraray oo iyaga iyo ciidamadoodu ay u baxsadeen duleedka Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamada weerarka ku qaaday qayb ka ahaa booliiska Haramcad, Nisa iyo Gorgor. Howlgalkii labaad ayaa lagu qaaday guriga sargaalka lagu magacaabo Maxamuud Masdile, waxaana sargaalkan uu sheegay in si xun loola dhaqmay askar ku sugnayd gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan, isagoo sheegay inaan wax sharciya loo marin weerarka lagu soo qaaday, iyadoo laga qabtay askar iyo dad shacab ah oo ku sugnaa gurigaasi. Saraakiishan ayaa intooda badan ku eedeysan falal amar diiddo ah iyo inay haystaan ciidamo ka amar qaata oo maleeshiya ah, waxaana arrintoodu ay saameyn yeelatay markii dagaalku ku dhex maray Sabtidii degmooyinka Karaan iyo Cabdicasiis. Cismaan Xaadoole ayaa lagu xasuustaa iskahorimaad uu 2014-kii la galay ciidamada booliiska dowladda oo keenay in la bixiyo amar lagu soo xirayo, isagoo horey usoo noqday guddoomiyaha degmada Balcad iyo wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle. Maxamuud Masdile ayaa isaguna ku eedeysan inuu ciidamo ay isku heeb yihiin la goostay horaantii sanadkan 2020, waxaana fadhigiisu u yahay deegaanka Raagaceel leh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu kasoo jeedo. Abuukar Bonow ayaa isna ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee guutada 12-ka Abriil kana howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo qayb ka ah saraakiisha maleeshiyooyinka ku dhaxaysta ciidamada dowladda. Sargaalka Joore oo militari ah balse u shaqeeya sida minishibiyo ayaa isna maleeshiya ku haysta xaafada ka mid ah Cabdicasiis iyo Karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilli dambe ku soo baraarugtay halista saraakiishan, waxaana howlgalkan ka dhanka ku soo beegmay xilligii ugu xumaa oo fasiraad kala duwan laga bixinayo. Korneel Maxamuud Axmed Masdile waraysi uu siiyey mid ka mid idaacadaha Muqdisho waxa uu sheegay in gurigiisa laga afduubtay saddex askari iyo labo qof oo shacaba, sidoo kalena laga qaatay hub iyo agabyo kala duwan. Sargaalka waxa uu sheegay in la qalqalgeliyey dadkii ku noolaa guriga, islamarkaana khatar loo galay inuu dhaco dagaal, balsuu ku amray ciidankiisa inaysan dagaalamin. Korneel Masdile ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka filayay weerarkan, maadaama horey loo weeraray saraakiil kale iyo mas-uuliyiin siyaasiyiina. Geesta kalena, dowladda ayaa sheegtay in Kenya iyo Soomaaliya ay ku qasban yihiin inay soo celiyaan xiriirkooda.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib markii wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay kasoo laabteen dalka Jabuuti ay kaga qayb galeen shirka madaxda IGAD, ayaa kaga warbixiyey shirkaasi iyo shirar gargaar ah oo yeesheen madaxda IGAD. Maruu ka hadlayay arrinta Soomaaliya iyo Kenya ayuu sheegay in madaxda IGAD ay ku cadaadiyeen Soomaaliya in arrinta lagu xalliyo IGAD dhexdeeda. Waxa uu sheegay in arrinta ay qabaan ee ah in Kenya ay jabhado kusoo daabulayso dhinaca xuduudda ay urgoboleedka IGAD go'aan ku gaareen in guddi xaqiiqa raadin ah loo saara arrintaasi. Maruu ka hadlayay xiriirka labada dal in la soo celiyo ayuu ku gaabsaday in Kenya iyo Soomaaliya xiriir lahaan jireen ayna u lahaan doonaan sidii horey ay u lahaayeen oo kale. Dhinaca kale, Muqdisho warka imaanaya waxa uu tilmaamayaa in qaar ka mid a dadkii abaabulay dibadbaxii Xamar ka dhacay guryaha lagala baxay. Tan iyo wixii ka dambeeyey banaanbixii dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda laguna qabtay Muqdisho, waxaa guryahooda lagala baxay xubno ka mid a mucaaradku abaabulay dibadbaxaasi. Xogan helna ayaa sheegaysa in la xiray dhowr qof oo ka mid a dadka soo abaabulay banaanbixii mucaaradku qabteen iyo kuwa ugu cadcadda banaanbaxaas, islamarkaana ka tirsan xubnaha mucaaradka. Dadka la xiray ayaa gaaraya in ka badan shan qof, waxaana lagala baxay guryahooda iyadoo qaar kalena ay baxsan yihiin. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah abaabulayaashii banaanbixii mucaaradka ka dhacay Muqdisho ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray in uu ka badbaaday isku day dil. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday in guryahooda ay ugu dhacdo dhalinyarada la shaqaysa mucaaradka iyo bulshada kasoo horjeeda dowladda. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in inta badan dadkaasi laga soo waayay guryaha, balse ay jiraan qaar la xiray. Xasan Sheekh ayaa fariin adag u diray ciidamada dowladda ee loo adeegsanayo ka hortaga banaanbaxyada shacabka fikradooda kusoo bandhigayaan sida nabadeed, isagoo tilmaamay in ciidamada yihiin kuwa ilaalinaya amniga shacabka ay u dhaarteen. Docda kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u baacsanayso dhigeeda Kenya uu yahay mid lagu banaysanayo dhibaateynta dadka reer Jubbaland, siduu hadalku dhigay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey inay si qaldan u adeegsanayaan awooddii dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana arrinta gobolka Gedo ka socota ay tahay qaranka Soomaaliyeed oo isburburinaya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa eedeynta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Kenya ee ah inay garab siisa Jubbaland oo jabhad uga aas-aasayso gudaha dalkeeda waxa uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn oo garashada dadka Soomaaliyeed loogu gafayo, sida uu sheegay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuusan isku layn ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana aan la barakicin dad Soomaaliyeed, xaalkuna uu ku jiro in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolka Gedo. Kenya dhankeeda waxay ku faantay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in ciidankeeda ay ka saarto Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ciidankooda qaybta ka ah AMISOM ka saari karin Soomaaliya, xilli dowladda federaalka sidaasi ay qorsheynayso. Joogitaankeena Soomaaliya waxaa maamula heshiisyada AMISOM, ayuu yiri Cornel Kiyoko oo la hadlay wargeyska Daily Nation. Sida uu sheegay Kiyoko, heshiiska dalalka ku tabaruca ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Troop Contributing Countries, TCCS, dalka martigelinaya ciidamada si gaar ah ugama bixi karo heshiiska ay dalka ku joogaan ciidan ka mid ah dalalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu warramay inay qorsheynayso inay dalbato in ciidanka Kenya ay dalka ka saarto kuna badasho ciidan ka socda Eritrea. Muqdisho ayaa dhowaan Nairobi ku eedeysay in faragelin ay ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashada, iyadoo uu adeegsanaysa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, wafdi kale oo heersare ah oo ka socda dal Afrikaan ah ayaa tegay Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Koonfur Afrika, kaasoo hogaaminayay Mr Faligwa Nxumalo oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC ee haya talada dalkaasi. Kulankani ayaa hordhac u ahaa kulamo ay wada qaadan doonaan mas-uuliyiinta ka socda Koonfur Afrika iyo kuwa Somaliland, waxaana looga hadlayaa xaaladda Somaliland iyo arrimaha horumarinta. Madaxweynaha ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga marxaladda ay soo martay Somaliland iyo dadaalka ictiraaf raadinta, maadaama ay ku doodo inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen. Sidoo kale waxaa Mr Faligwa ku wehelinayay safarkan Mr Abner Mosaase, Malose Rashamala iyo Alan Magumbi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey la kulmayey mas-uuliyiin Afrikaana, isagoo horraanta toddobaadkan qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi Makaka oo socdaal ku tagay magaalada Hargeysa.
Ugu dambeynna, dalalka joojinaya duulimaadyada UK ayaa sii kordhaya kadib korona cusub oo laga helay. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa caalamka ayaa bilaabay inay xayiraado cusub kusoo rogaan dalka UK si ay kaga gaashantaan nooc cusub ah oo fayraska corona oo dalkaasi laga helay. Qaar ka mid ah wadamada Yurub waxay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii kaga imaanaya Ingiriiska, halka kuwo kalena ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabadan oo kale. Nuuca cusub ee fayraska corona ayaa si degdega ugu faafay magaalada London iyo koonfurta bari ee England, iyadoo ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson uu ku dhawaaqay xayiraado afar heer oo kala duwan maraya oo laga hirgelinayo goobaha nooca cusub ee fayraska corona laga helay. Boris Johnson ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray nasashadii iyo kulamadii ay malaayiinta qof ee u dabaaldegaya ciidda masiixiga samaynayeen. Khubarada sare ee caafimaadku waxay sheegeen inaan lahayn cadeymo muujinaya nooca fayraska corona ee cusub inuu yahay mid ay khatartiisu badan tahay ama si ka duwan ula falgelayo tallaalada haatan socda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.